الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxa aad ka dhacay markaska Al-Itqaan magaalada tan tababar iyo duruus aad u muhiima oo afka Ingiriiska ku baxaysay oo ay isla qabanqaabiyeen machadka amba institute-ka Aljazari iyo Miftaax. Michigan iyo Bloomington bay ku kala yaalaan, sidaad ogtihiin, ayaa isla qabanqaabiyey barnaamijkan. Barnaamijkan wuxuu ku soo beegay wakhti aad u xasaasi ah, wakhtigaa ood ogtihiin in nebigeenna calayhi salaatu wasalaam la ceebeeyey, ceeb uunan u qalmin lagu sheegay oo la sawiray. Islaamku uu diidan yahay in la sawiro muqadasaadka sida Allah iyo ambiyadiisa iyo malaa'igta. In la sawiro Islaamka waa xaaraan weeyaan. Culummadu waxay isku haystaan oo isku khilaafsan yihiin afarta khulufo ma la sawiri karaa. Marka culummada inta badan inbaa diidan, mar dambe inbaa ogolaatay, laakiin iyada waa kuwaas waa bashar caadi ah, laakiin ambiyadu waa bashar fowqa alcaada ah. Marka ambiyada in la sawiro diinteenna waa xaaraan weeyaan. Sawirkooga qof samayn kara oo takhayuli kara baa iska yar. Waxaa kale oo xaaraan ah in ambiyada Ilaahay la ceebeeyo tabaaraka wa tacaala. Annagu haddaan muslim nahay, waa inaga mamnuuc inaan nebigeenna maahayn ambiyada kale xataa inaan cayno. Nebi Ciise iyo ambiyada kaleba mamnuuc bay naga tahay, bal waa inaan weyneyno weeyaan oon rumayno. Ma kala saarayno, naxnu laa nufariqu bayna axadin min rusulih, rusushiisa ma kala saarsaarno. Laa tufadiluunii calaa Yunis bini Mata, nebigu wuxuu yihi ha iga sarraysiinina Nebi Yunis calayhi salaam. Isagoo ka sarreeyey, ka korreeyey buu haddana sidaa inagu amray. Waxaan waxaa uga jeednaa waxa weeyaan ceebaynta nebiga la ceebeeyey seen uga jawaabnaa? Dadka qaar si waxay uga jawaabaan aan ilbaxnimo ahayn, waxay jejebiyaan, mudaharaad la sameeyo, dadka la caayo, ma aragtay, dowladaha la caayo. Annaka waxa Ilaahay waa naga korraysiiyey. Laba arrin baan u baahannahay faqad. Waxaan u baahannahay dhallinyaradeenna inaan nebigooga barno, sidaa maanta la yeelay. Ardaydii jaamicadaha dhiganayey, ardaydii iskuullada dhiganayey, ardaydii magaalada dhex fadhiday ee nebigooga wax un ka taqaanay, waxaa la barayaa taariikhdii nebigooga, afkii ay ku hadlayeen, bilisaani qowmihim ayaa lagu barayaa. Marka taasi waa ta ugu fiican, altacliimu waltarbiya. Arrinta labaadi waxa weeye tafniidu shubahaat bilxuja, inaan jaamicadaha dalka Maraykanka ka dhisan. Maraykanku waa meel aqoon taallo. Maraykanka meel hadal yaalla maaha iyo buuq iyo qarax iyo maaha, aqoonaa taalla. Akbar aljaamicaat fi alcaalam waxay ka dhisan yihiin Maraykan. Marka waxaa la rabaa dhallinyaradeenna, aqoon-yahankeennu intay jaamicadaha tagaan inay ka jawaabaan ceebaynta nebiga la ceebaynayo oo si saynis ah looga jawaabo. Dadkan waa inaan qancinno. Marka maxaan u baahannahay, ikhwaani fillaah? Labada arrimood, tafniid wa tacliim, inaan dadka tacliim barno iyo inaan la dagaalanno si cilmiya shubahaadka la faafinayo, annaka oonan dagaalamayn. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu Allaha cadwan bigayri cilmin. Dadka Ilaahay caayaya ma caayayno, si ayna annaka noo caayin diinteenna ma ceebaynayno, afkeennu aflagaada ma naqaano. Waquuluu linnaasi xusnan, dadka wax fiican ku dhaha. Kii ku dhibayey, nebiga markuu u yimid dee Waliid ee uu ku akhriyey, uu la akhriyey, uu ku akhriyey, nebigu wuxuu yidhi: "Afaraqta? Ma dhammaysay? Ma dhammaysay, Waliidow? Hadalkaagii ma kaa go'ay? Ma gaadha ujeeddadaadii? Haddaba ii dhegaysa," buu ku yidhi. Annagu waxaan nahay dad dadka maqla, dadkana dhegaysta. Marka waxaan ugu yeedhayaa muslimiinta Ameerika fadhida amba reer galbeedka jooga inaan kor u kacno, kor u kacno, kor u kacno, inaan noqon dad ka jawaaba markana la caayo uun, marka nebigeenna la caayo un soo toosa oo hurdo ka soo kaca oo idhahda waa inaan hadallo, waa inaan nebigeenna difaacno. Ma laa saa loo baahno. Waa inaan diinteenna garab joogno markaan fiicanaya mar kaleba. Maanta arrinta la sameeyey waa exceptional, waa arrin aad u qurux badan. Waan ku ammaanayaa Miftaax oo Michigan ka imatay iyo Aljazari oo degan Minnesota, Bloomington. Labadaabaa isla qabanqaabiyey, qurux bayna lahayd. Waxaan qaadanay darsigii koowaad, wayna inoo socotaa. Marka insha Allah dhalinyaro 600 oo qofa, 600 oo qof baa isqortay. Dadkii weli way isqorayaan, meel la kala fadhiisiyaa la laayahay. Dadku waxay doonayaan inay wax bartaan. Xagga waxbarashada aan ku dadaallo iyo Jawaabinta ceebaha nebiga oo si cilmi ah, annakoo degan, caytamayn, gacan ka hadlayn, af ka hadlayn, dhaqdhaqa maaragtay, mudaharaadda magaalada ku sara kicinayn, wax buuqa aan samaynayn, annakoo degan. Diinteennu waa deganaan weeye. Waad mahadsantihin, jazaakum Allah khayr.